Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, iska warramasaytiin? Ma fiicantiin? Anigu waa idiin fiicanahay, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Walaashiin Faadma idinku soo laabatay, muuqaal kaloo cusubna idiin wada. Fadlan hadday tahay marka ugu horeyso YouTube-kan aad aragtid, inaad subscribe ii saartaan kaa codsanayaa. Sidoo kale muuqaalka like garee, iina share garee, commentigaaguna waa ii dhiirigelin. Comment qurux badan ii soo qor. Soo dhawaada saaxiibayaal. Codkayga hadduu hoos yahay uga qaata, guriga waa laga hurdaa, ma fahanteen? Keligii baa kasoo jeeda, inay ilmuhu igu soo kaakacaan baan diidayaa, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku iri dee barqadii muuqaalkeena barqadii buu ka bilaabanayaa insha Allah. Halkan waxaan soo hagaajiyey fadhigii. Kabacdi waxaan sameeyey iskoobe, waan xaaqayaa, qashin saasaa ma lahan. Kabacdi markaan xaaqo kadib waxaan sameynayaa haddana biyihii waxaan soo qaadanayaa iyo masaxaad. Waxaan sameynayaa tirtireer baan iska marinayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa idinku yiri asxaabtada qaaliga, inta asxaabta igu soo biirtay waa soo dhaweynaya, qalbi furan saafiya kusoo dhawaada. Asxaabtada horeygana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, maadaama intan bay la soo gaadheen oo waxaa idinku yiri aadee garab iyo gaashaan aad idin noqoteen oo mar walba muuqaalada ay daawataan, aada ila socotaan, saaid baan idinku mahadcelinaya, ma fahanteen? Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ridwaan Cadda halkaas fadhiya, Rayaan baan kuri halkaas wiilka iyagu ilaali, ma fahanteen? Waxaan ku iri weydinkaasaa saaxiibaya. Halkan aan dee masaxaadaan iska wataa. Daaraddu wax saasoo ustaba laga masaxa ma aysan lahayn, laakiin anigu waxaan jeclaa marka maarata aan dhex socsocdo in yacni iftiinkaan ka dhex arko daaradda, ma fahanteen? Wallaahi been ma idiin sheegay, dabeecadaasaan leeyahay. Marka waxaan sameeyey dee waa iska soo qaatay masaxaad baan iska soo qaatay. Caajis bay haya saaxiibaya lagu qaata, waxaan isin iska masaxo, ma fahanteen? Sidoo kale aniga dabeecadaan isku arkay ma garanayo, maalintan guri wax ka qabqabto oo aan shaqshaqeeyo, waxaan ku riday active baan noqdaa, yacni jidhkayga waan furfurnaadaa, xanuun ma dareemo. Laakiin maalintan wax saasaa aanan qabanin, walaahi been ma idiin sheegay, aniga dhe caajis caajis bay qabataa, hurdo hurdo ay qabataa, daal daal bay qabtaa, jidhka dhan baa iskaga gala. Marka de maadaama gurigu wax saasoo hawl weyn laga qabanayo uusan lahayn, waxaan isdhahaa leele daarada jimicsi ka dhigo, iska masmasax, ma fahanteen? Marka waa kaasa saaxiibay. Ridwaan baa iga soo dhici gaadhay. Naagtan ku ayaa ilmaha yar halkaa ila fadhiiso igu qabo. Iyada Rashaad baaba isku jeestayba, isagoo soo dhici raba ayuunbaa Ilaahay i tusay, ma fahanteen? Rayaan baa un tiriyaan, Rayaan ilmaha yar ii qabo, haddaa qaban weydo ku garaacayaa, ma fahanteen? Iyadaa halka sheeko kula jiraa. Marka way is ilaaweysaa, marka cabaar haysaba meel kale ku cararaysaa. Idii Rashaad baa isku jeesanayaa. Markaasaan arkayaa wiilkii yaraayo dee soo dhici raba, ma fahanteen? Marka asxaabtada qaaligeed, waxaan ku hadda waxaan masaxayaa qolalka hortooda, ma fahanteen? Halkan hadda qolalka hortooda aan tirtirayaa. Waxay sameysay surwaalkii, waxay dhex gashatay lacag yaroo geni ah oo hal geni ah, ma fahanteen, oo bir ah bay gashatay. Maama kaale bay igu tiri, iiga saar. Markaasaan ugu soo saaray timahaas. Rayaan nafti Ilaah bay igu keentay. Naintiga waan u dabaa, iyadna way furfuraysaa, suuligay galaysaa, biyihii madaxa iskaga shubaysaa, timihii waxay keenaysaa furfurmay. Hadda shalay ku keenaysaa, waxay maama timihi way iga furmeen, ii dab. Hooyo anugu habeenii maayo ma timo la furay anaan daba taagnaan karaa? De waxaa idinku yiri halkan qolkaygii baan soo galay. Waxaan sameeyey isagana waxaan rabaa inaan iska hagaajiyo. Isagu dhulkiisu waa nadiif, keliya tagoy baan sariirta aan kasoo bedelay, harqadaha soo saartay, barkimaha harqadaha aan gashanayaa. Dee kabacdi waxaan ku yiri sariirtaan si fiican u gagtirayaa ama u geejinayaa. Haata waa salaam, ma fahanteen? Waxaan kuwa saaxiibay hadaalka muuqaalka soo gaadhay, fadlan muuqaalka like garee, like-ta wax weyn bay iga caawinaysaa. Muuqaalada ayaa inta soo gelinaysa u kala kicinaysaa, waa idiin jeedaa, ma fahanteen? Insha Allah sidaas haddaynu ku wada soconno heer bay isla gaaranaa, ma fahanteen saaxiibayaal? Saas iigu wada insha Allah. Muuqaalka ii like gareeya, Oo comment qurux badan iisoo qoro, dhiirigelin ah. Wallaahi dee aniga commentigina mad garanaysaan, dhiirigelin buu ii yahay. Anigana waxaa laga yaabaa inaan gabdho dhiirigelin u ahay. Marka aniga muuqaaladeeda daawadaan, ay yacni caajisku ka duulo oo ay guriga ka shaqaystaan. Anigana idinkaa dhiirigelin ii ah oo commentiyadiina markaan akhristo, wallaahi bilaahi, inaan maalin walba muuqaal soo geliyaan ku dhiiridaa oo aan sameeyo, ma fahanteen? De waxaa idinku yiri markaa wayn isriixriixanaa, ana idinkaa idin riixayaa, idinkuna aniga ii riixa, ma fahanteen? Ana waxaa laga yaabaa gabadh iska caajisoona iska jiifto. Waxaan ku dee bini-aadan baa laga iska caajisi karaa, intay aragto inay yacni ay muuqaalkii dhiirigelin u noqdo, awood ay ka hesho oo ay kacdo oo ay wax qabqabsato, ma fahanteen? Soo saaxiibayaal, aan isku tiirsanaano insha Allah. Hadda waxaa idinku yiri halkan sariirtii aan goglayaa, bahalka yar baan soo qaaday. Marka hore saasaan dhuudhuubkaasaan u dhigay, laakiin markii dambe waa ka walaacay. Waxaan sameeyey waa yala balaaranaya, ma fahanteen? Wuu ila qurux badnaan waayey. Marka waydinkaasaa saaxiibayaal. Waxaa idinku yiri ayaami yani maamada waxaa jirta codkaan ka caajiso, waana marka anuu hurdo i hayso ama hurdo aan kasoo kacay oo aan saas baa usoo kacay, cod aan saarayo, fahanteen? Hurdo hurda, yani hurdo hurda ay hayso, caajis caajis bay haya. Markaa igu qaata. Kabacdi waxaan sameeyey, guriga waa soo xaaqay. Markaan soo xaaqay kabacdi, daaqadiisa aan yani way u furan tahay, laakiin daawan baa kusoo awooday. Ridwaan ilaa hadda meesha buu fadhiyaa, ma fahanteen? Dhulka maana soo dhigin gogoshiisa. Rayaan baa halkaa la ciyaaraysa. Ilaahay awlaada hay barakeeyo, hay xafido. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadeena dhan inuu inoo xafido, inoo barakeeyo, baaryo inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, waxaa idinku uri uunsigaan ka wataa halkana. Waxaan ku ordayaan gurigeyga iska carfisanaya. Ilaahay hay barakeeyo. Ilaahay dhammaanteenba guryaheena ha inoo wada barakeeyo iyo awlaadeena iyo reerkeena. Gabadhan reer lahayna Ilaah waxaan ka baryaa reer wanaagsan oo kheyr qaba oo ay ku nasato, ay ku nagaado iyo ubad baariga inuu Ilaahay ugu siiyo. De waxaa idinku yiri kabacdi markii aan iska soo uunsaday gurigeygii, waqti qadaa la gaarayaa, jikadaan gelayaa insha Allah. Bariiska waaba kariyeyba, keliyaata waxaan la wadaagayaa chickenka. Chicken yar baan soo dudubanayaa, chicken yar baan saaxiib aan dubanaynaa. Dawaaba isku dhantay, ma fahanteen? Intaasu muuqaalkeenu ka eekaa. Inaad ka hesheen baan rajeynaya, aynu ka caajisin. Ani muuqaalo dhadheer wallahi inaan idin duuduuba ma jeceli, inaad ku caajistaan baan diidayaa, yacni aad dhex uga tagtaan ama aad nacdaan, ma fahanteen? Saasaa muuqaalada usoo gaagaabiyaa. Kabacdi chicken baan soo qaaday, waxaad ku hordee waxaan soo mariyay bahaaraadkiisa. Haddana dabka aan soo saaray, waan dubayaa, ma fahanteen? Halkana aan daawaha birta ku dubayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa idinku yiri saaxiibayaal, muuqaalka hadaa kasoo gaadhay, fadlan like ii saar. Dhiirigelinteeda weeyaan, commentigana sidoo kale dhiirigelin buu yahay. Halkana muxuu ahaa aan kusoo diyaarsanay qadadeenii. Ilaahay noo barakeeyo. Kadib Rayaan baan timihii ay sidii u baabiisay baan usoo dabay, usoo hagaajiyey. Asxaabteeda qaaligaa, bye bye, salaam.